Munaasabadan oo mid si heer sare ah loo soo abuulay ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Australia ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay 20 san guryadii ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Dadkii ka soo qayb galay goobta oo isugu jira siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo haween ayaa tahaniyad iyo bogadin hawada u mariyey dowlad goboleedka Puntland.
Puntland caawa waa 20 jirsatay, annaguna annagoo midaysan, gacmaha ishaysanna, meelo kala duwan oo magaalada ka mida baan caawa waxaan halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno farxadda iyo wanaagga ay dareemayaan jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddankan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Puntland waa meeshii inta goboloo jirta maanta meesha ugu horumarsan weeye. Waxaan u rajaynaynaa inta kalena inay ku daydaan, sidoodoo kale ay noqdaan Soomaaliya ha nool.
Waxaan rabaa marka inaan halkaan uga mahad celiyo marka qof walba oo reer Puntland ah iyo Soomaali oo dhan oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan ama maamulkan Puntland ee 20 jirsaday.
Maanta waxaan rabaa halkaan marka si khaas ah inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii waktigooda qaaliga u hurtay in ay munaasabadani qabsoonto.
Boqortooyada keliya Soomaaliya ka samaysantay ee awooddeeda isku taagtay ee maamul samaysay ee ku fiday ilaa koonfur waxa keliya ay ahayd Puntland bay ka asaasatay.
Airport waxaa dhisay oo afar runway oo diyaaradaha saas u dhaafayaan. Waxaa la dhisay jidad fiican. Waxaa la dhisay airportka Garowe, aragteen oo Khayre ka soo degay. Marka horumarkaasa horta ku gaarteen. Markii la dhahayo war Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, dadku waa soo gaari lahayen, laakiin adigu waa iska socon.
Hooyadii waxaan ahay hooyadii federaalka idin yidhahdaa, waa inaad noqotaan hooyadii maamul goboleedyada laydinkana arkaa. Haddii kale waxay noqonaysaa hooyanimadii hooyanimo laguna xisaabtamo dowladda federaalka keliya inay noqoto lama rabo. Waa inaad madaxaabaa og. Waxaa loo baahan yahay Puntland in ay la timaado, maadaama ay 20 jirtay, innaguna aan nahay maamul goboleedyadii kale, waxyaabaha ayna dheer tahay oo is leenahay, ama khibradda ha noqoto, maamul wanaagga ha noqoto, ismaqalka ha noqoto, sabirka ha noqoto, sida ay maaragtay ujeedooyinka ay leeyihiin uga gadaan caalamka ama maaragtay isheeg dowladda federaalka ha noqoto.
Marka qofka la ammaano oo ammaan loo soo jeediyo, waxaa suurowda inuu is yiraahdo wax fiican baad qabatay, xoogaa la isdhigto. Puntland waxaan u baahannahay intii laga rabay inay weli fari kama qod.
Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Melbourne, dalka Australia.